Markii xornimadaasi la soo celiyey 1991-kii, 27 sano ka dambeeyeyna, waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatay ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oo kala had lahayn, iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen wiigii hore waxaa qoray waraaq ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Daraatana waxaa isu raacay gobollada Soomaaliya oo dhan, qolada xukunta Kismaayo, Baydhaba, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Garowe, gobollada xukumaa waraaqii hore caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qalmay Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maaranto iyo xabadda waa kugu garaacaya caalamku hadduu ku caawiyana ma ogolin, nolol kuma ogolin, labadaas isu kaayo qabanaya. Waxaa kaloo maalmahan socday colaad iyo dagaal gobollada bariga Somaliland, weerar joogto ah. Waxay ku andacoodeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa madaxweynaha gobolka Puntland. Waxay ku doonayaan, waxaanu doonaynaa, ma ogolin xuduudihii Ingiriisku ku tegey ee caalamku ogol yahay, ee Afrika ku dhisan tahay, ee Afrika dowladaheedu ku dhisan yihiin. Waxay dhahdeen inagu ma ogolin, waxaan ku dagaalamanayo doonaynaa dal isir ah. Waxaan isu kaayo qabanayn haddii Afrika isir isir dal loogu sameeyo oo xuduudihii isticmaalka laga guuro, geeska Afrika siduu noqonayo sawirka ay arkayaan ma arkanayo siduu noqon doono. Waxay noqon doontaa qalaaso hor leh iyo dagaalo sokeeyo oo weligood laga bixi. Waxaa isu kaayo qaban lahaa inay ku doodaan madaxda Muqdisho iyo Garowe, waxaanu doonaynaa dal isir ah ee ma rabno xuduudihi caalamiga ahaa. Waxaan isweydiinaynaa haddii isir aad doonaysaan ogaan ogolayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweliyow, sideeba u dhici karaysaa in Cabdiweli shalay ka ahaa Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaare? Miyaanay soo gelayn isirnimada uu doonayaa in halkaa dib loo eego? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta Xamar iyo Banaadir uu madaxweyne ka yahay, Soomaaliya o dhan ka yahay, haddana wuxuu ku dagaalamayaa waxaan doonayaa inaan intii isku isira oo dhan ka dhiga dalgaara oo ku ogolay xuduudihi caalamiga. Waxaa dib la isu weydiinayaa, Soomaali haddii ay duntay oo dowladdii midnimada wixii ka dhigtay ay duntay, sidee Soomaali dib loogu dhisi karaa? Caqligu wuxuu ina siinayaa in labadii dal ee midoobay hadday talo ku heshiin waayeen ay colaad iyo wufuuf ku qaadeen, in mid walba gaarkiisa halkii uu joogay xilkii ku noqdo, uu dib qarankiisa u dhisto oo noqdaan laba dal oo xora oo walaalaa oo is ixtiraamaya oo taladooda iyo gurigiisa mid walba la maamulo, midka kalena wuxuu tari kara uu ku taro. Soomaali sida caalamkaba ah waxay ku wanaagsan tahay inay iskaashato, oo hadday wax isu darsanaysana iyadoo oo siman tala ahaan ay iskula timaado. Caqliga ma geli karayso, ma tashan kartid waan kuu talinaya. 30 sano dagaal idinku jiray, 28 sannadood dambe oo aad colaad ugu haysaanoo nabad idinka doonayno iyo waxqabsiga ku jiray. Maanta dagaalka Tukaraq wuxuu ka socdaa Somaliland gudaheeda. 75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen, waa xuduud caalamiya. Halkaasaa maalin u soo weeraraa ciidanka Somaliland, garan maayo wax weerarkaa looga jeedo. Markii la isu geeyo waxay noqotay Cabdiweli baa 2 sano kororsanaya oo qiimaheedu ku kacaya dadka la leynaya waa intii. Waxaa loo taasi tala ma aha. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay u qaateen jileec iyo baqe markay Somaliland nala hadla doono. Waxaanu isagu sheegaynaa inaanu u turayno ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Garowe iyo ka jooga Qardho, midna inaan Soomaali isu dhiman oo dagaal aanu ka soo daalay oo aanu aragno wixii la isla fahmi waayey afkaar lagu dhameeyo. Taa intaasaan ku daynayaa. Ilaahay waxaan ka jeedin walaalada tuso. Waxaa kaloo cambaaranayoo taa lamida argagixisan waa isku mide. Habeen hore Laascaanoodoo hurdaa ninka Garowa afar ka soo diray ee saddexdeeda nimanka saas ka riday Laascaanood gudaheeda ee weliba ku faanay waa weeraray. Waxaa leeyahay waa argagixiso ee taas waxtar ma aha, kana yeeli mayna, waa ka ilaalin nabada in la argagixiyo.
Waxaynu kula dhaqmaynaa jaararkeena oo dhan nabad iyo iskaashi. 58 sannadood walaalkaygii wax walba inuu caawa lay warhay weerare nabad baan kaa doonaya, inuu caawa intuu isagu la dagaalamay adduunkao dhan leeyahay Somaliland yaa waxba loo ogolaana, waa nasiib darro. Wanaaggii baa waxaa dhalay oo waxa adduunka laga filayey. Mar haddii walaalkeena wixiina waxa aynu u hurray maanta taa ku jawaabayo, maantana oo dul qaadanaynaa oo xumaan ugu jawaabi mayno, innagaa isu tashanaynaa, caqligeena iyo cududeena isu geynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad ciidamada qalabkasta meel ay joogaanba. Waxaan jecelahay qaranku inuu iska taaga ciidamada. Saacadda imika aynu ku jirno ma joogaan jiidda hore, dhammaantood difaac bay ku jiraan. Waayo maantana Garow waxay diyaarinaysaa dabaaldega 26-ka Juun inay weerar soo qaadaan. Waxayse ku cadgoosan doonaan difaaca ciidanka qaranka markay arkaan. Waxaan filayaa iyagu aroorta isku soo qaadi maayaan. Taana waxaan leeyahay ciidamada waan iska taagaynaa. Saddexdaa weerar ciidamadii u jiifay ee kuwii dhaawacmay ay qaarkood ku noqdeen dagaalkii iminka, walaalayaal, waxay u leeyihiin abaal badan, waxay dadka ku leeyihiin xuquuq badan oo dhammaantood markay ugu yarhay qof waliba halkooda ku ixtiraamo. Inay loo qaybsano dhibaatada qoysaskii dagaalada ayaa beeshood kaga dhinteen, kuwa dhaawacana la qaybsano, ay ogaadaan qarankooda ugu garab taagayay. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaan gobollada oo dhan sidii ay isu garab taageen ciidanka ee gobol waliba mooralka iyo xoolo iyo niyad intuu iska horreyn isu garab taagay. Waxaynu u hiilinaynaa oonu isgarab taagaynaa gobollada Sanaag iyo Soolbari ee lagu soo tuurayo caadifada qabaa'ilka ah ee lagu habeen walba la doonayo in ciidanta loo soo diro hurda laga argagixiyo, ee la leeyahay waxaan aanay gelin oo aan loo quurin waa la cadaadiye, waa la guulaystay.